Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caal Media 24. Anigoo Cali Rashiq Maxamed aan idiin warramo. Barnaamijkeenna daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Gaza, macluusha carruurta u dhimanaya oo sii kordhaya, iyo si la mid a saameynta dagaalkaasi oo laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka, khilaafka u dhexeeya Israa'iil dhexdeeda oo sii xoogaysanaya, iyo Netanyahu oo ku adkaysanaya inuu Rafax baabi'in doono. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caal Media 24. Haddaad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, video noo share garee. Waxaan ku bilownay daawadayaal, xaaladda magaalada Gaza ayaa kasii daraysa, iyadoo dagaalada culusna ay sii soconayaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaya in isbitaallada weerarka xooggan Israa'iil ay ku haysay sii xoojisay, sidoo kaleetana dadkii dhaawacyada ah meel lagu daaweeye lala-yahay. Hay'adaha caalamiga ee halkaa ka shaqeeya ayaa aada uga cabanaya dhibaatada dadka masaakiinta soo gaaraysa, waxaana hay-adda gargaarka mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda carruurta Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamay in carruur aad u badan oo Falastiiniyiin ah inay hadda bilaabeen inay geeriyoodaan, macluulna ay u geeriyoodaan, halka dadka Falastiiniinta qaybo ka midana la sheegayo inay cunayaan cawska xoolo ay ku noolaan lahaayeen. Dad badan oo dhibaato badan kala kulmaya qabowga ka jira magaalada Gaza ayaa iyaguna la sheegay inay ku dhibaataysan yihiin teendhooyinka cooshadaha ka samaysan ee magaaladaasi Gaza qaybo ka mida laga dhisay. Rafax oo dadku ugu badan ay ku qaxeen ayaa waxay sheegay Israa'iil inay weerari doonto, halkaas oo la sheegay in dad badan oo ka badan 1,300,000 oo qofood ay ku nool yihiin. Caalamka ayaa aada uga walaacsan, iyadoo sidoo kaleeto la dalbanayo in weerarka Israa'iil la joojiyo. Militari Israa'iil ayaa la sheegay inay soo bandhigeen qaabka ugu habboon oo dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool lagu yarayn karo khasaaradooda, magaalada Rafaxna lagu weerari karo. Waxaa la sheegay Netanyahu inuu ku adkaysanayo warbaahintan uu markasta u sheegaya inaanay suurtagal ahayn in ay badbaadiyaan ama ay ka joogaan weerarka ay qorsheeyeen in Rafax lagu qaado, halkaasoo aaminsan yihiin in madaxda Xamaas iyo ciidamada iyaga laga hayaba lagu hayo. Dhibaatada Falastiiniyiinta ku haysata magaaladaasi Gaza kuma koobna kaliya oo Gaza, waxaa laga dareemay gudaha dalka Maraykanka. Magaalada Washington ayaa la sheegay safaaradda Israa'iil horteeda inuu isku gubay nin da'a oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka cirka ee Maraykanka. Duuliyo sare oo ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay xaqiijisay, ayaa la sheegay inuu dab isku qabadsiiyey afaafka hore ee safaaradda Israa'iil. Saraakiisha safaaradda u hadlay waxay sheegeen in ciidamadii iyo dadkii badbaadinta ka qayb qaatay aanay wax khasaaraa soo gaarin, laakiin waxaa la sheegay ninkaasi inuu si ba'an u gubtay. Codka uu ku qaylinaya ninkaasi oo la sheegay inay ahaayeen "Intaan ka badan uma dul qaadan karo, kamana qayb ahaan karo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta", ayaa dab isku qabadsiiyey safaaradda Israa'iil horteeda. CNN-ka ayaa tibisay in codka oo si wanaagsan u dhegaysteen ay ka aqoonsadeen ninka magaciisa oo ay ku sheegeen inuu ahaa Aaron Bushnell, kana mid ah saraakiisha sarsare ee duuliyaasha Maraykanka. Waxaana saraakiisha Maraykanku ay sheegeen inaan la garanayn sababta, laakiin ahaatee baaritaano lagu samayn doono. Waxaana sheegeen wasaaradda gaashaandhigga madaxda u hadashay in la kaashan doono saraakiil ka socota shirkadaha iyo dadka ku takhasusay qamriga iyo cabiddiisa, tubaakada iyo si lamid waxyaabaha argixisa loogu yeero. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku qaylinayay "Falastiin ha guulaysto, Falastiin ha guulaysto, intaan ka badan uma dul qaadan karo xasuuqa loo geysana shacabka Falastiiniyiinta, qaybna kama sii ahaan karo." Taasina waxay muujinaysaa sida quusta ay uga taagan yihiin dadka Maraykanka dhexdooda. Sidoo kaleeta Israa'iiliyiinta ayaa badankooda dalbanaya in xabadda la joojiyo, door bidayana in loo soo badbaadiyo dadka laga haysto iyadoo xabad aanay dhacaynin. Uma naxayaan oo kaliya dadka Falastiiniyiinta, laakiin waxay raadinayaan khasaaraha dadka ayaga laga haysto in la yareeyo. Laakiin Israa'iiliyiinta badankoodu waxay isla qabaan dadka Falastiiniyiinta guud ahaan in la baabi'iyo, deegaanadoodan xoog loogala wareego. Daawadayaal, magaalada Gaza waxaa ka soconaya wax indhaha laga qarsan karana ma aha, wax hal qodob oo kaliya looga sheekayn karana way ka badan yihiin. Qodobo intaas ka badan ayaan daawadayaal insha Allah ka hadli doonaa, barnaamijyadeena soo socdaan uga faalloon doonaa. Intaan barnaamijka lamida kulmay waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.